Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo si toos ah u yidhi Muqdisho waxaa qabsaday oo gacanta ku haysta Xasan Sheekh Maxamuud, Somaliland horey ayay u goosatay oo magaalada Hargeysa ula goosatay, innaguna haddii aynu reer Puntland nahay waynu goosanaynaa. Waa mid ka mid a hadalladii ugu waaweynaa, ugu xasaasisanaa ee laga jeediyey shirka magaalada Kismaayo uga socda mucaaradka iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada. Maxay ahaayeen hadalladii kulkululaa ee sidoo kale uu jeediyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni? Sidoo kale hadaladii kulkululaa ee isaguna jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Caawa aan idinla hadlayo Kismaayo maxaa ka socda, wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha cusub ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan. Akhyaaray, soo dhowaada. Marka hore muuqaalka waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad meel dheer inoo gaarsiisaan, fikraddiinna iyo aragtidiinnuna muhiim ayay inoo tahay. Dhinaca faallada noogu reeb in maamulkii Puntland madaxweynahoodii hore uu yidhaahdo waynu goosanaynaa. Ma tahay wax laga filayay shirkan? Maxayse ka dhigan tahay madaxweynihii hore ee Puntland inuu yidhaahdo Muqdisho Xasan Sheikhaa qabsaday, Hargeysa horey Somaliland ula go'day, innaguna haddaan reer Puntland nahay waan goosanaynaa? Maxay ka dhigan tahay? Bal fikirkaaga iyo aragtidaada faallada noogu reeb. Dabcan caawa weji kale oo xasaasi ah ayuu yeeshay shirkii mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka, waa dabcan maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland uga socday magaalada Kismaayo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay garbihiisu fadhiyaan dhammaan ka qaybgalayaasha shirka oo ay ugu horeeyaan madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweyne Siciid Deni iyo madaxda kale, ayaa dhammaantood waxa ay goobta ka jeediyeen hadallo kala duwan, inkastoo hadallada ay dhammaantood jeediyeen ay ahaayeen kuwo kala duwan oo weliba qaarkood ay ahaayeen hadallo xasaasi ah. Waxaa ugu horreeyey oo goobta ka hadlay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe wuxuu sheegay inuusan shirkan ahayn mid si gaara loogu colaadinayo cid gaar ah, islamarkaana aan looga hadlaynin wax dhibaato ku ah dowladda federaalka, laakiin la rabo in aragti siyaasadeed oo dhammaystiran shirkan laga gaaro. Dhanka kale waxaa isaguna hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoo dhaliilo culus u jeediyey dowladda. Waxaa kaga dambeeyey Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Waxaana sidoo kale isaguna hadalka qaatay Senator Cabdiraxmaan Faroole oo ah xildhibaan ka tirsan aqalka sare. Cabdiraxmaan Faroole hadaladii uu jeediyey ayeesa waxay noqdeen kuwo dood badani ay ka dhalatay. Haddaba waa kuwaan hadaladii laga jeediyey shirka magaalada Kismaayo ka socda, dhammaan khudbadihii ay jeediyeen madaxda shirka ka qaybgalaysa. Bal fikradihiina iyo araahdiinu muhiimay noo yihiine faalada noogu reeba muuqaalka aynu wada daawano.
Madaxweyne Siciid oo isagu calmiskaa dagaalka ka jiray oo lagu sameeyey dhibaato intii bal iska daa nin dagaal ku jireen, nin aan dagaal ku jirin dhaqaalihii adduunku deeqay, qaarkood mushaar waxaa loogu bixiyaa jibadaha lagu abuura. Puntland baa la kala jeexay oo waxaa laga soo jeexay SSC baa laga soo jeexay, ama maamul ha noqoto ama yay noqone, Puntland baa lagu xumeynaya oo laga soo jeexay, lama qarinayo. Annaguna Somaliland baan usii dhawaanay, aniguna waa ku bal haddii xumaan la sameeyo midna meeshu lahaa ha arkee, bal hala arkee, haddee waxa ku xigana waa garanaysaa. Haddaanu anagu Somaliland isu dhawaanay, Jubbalandna NFD bay saaran tahay, kiliga shanaadna way saaran tahay. Waxa Geda ka socdana lama aqbali karo. Waxa Geda ka socda oo Xasan Sheikh inta ku taageersan, anuu laba nin baan ogahay ina waxaas ka hadlaa. Waa ninka halka iga xiga oo xildhibaanka keliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan, ina waa Sheekh Shariif, labadaas uguma jiraan, laakiin cid kale ma aragno annaga. Dadka inta kale in aamusanayno in ku raacsan baan isaga qaadan, saas lama sii soconayso. Road mapku wuxuu ahaa saddex qaybood oo xubnaha maamulka markaa Xamar joogaayo, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul baarlamaanku ay qaba qayb ka ahaayeen. Waxay ku qaybsanaayeen nabadgelyada, dib u heshiisiinta iyo maamulka lacagta nadiifka. Annaga iyo qoladan markaa caataa baan jiidaynay oo Sunna wa Jamaaca ay u xoog badnayd oo saddex meelood ahay, qaarna Geda. Khaliif waa jooga, aawe Khaliif, aawe Khaliif? Ha Khaliifka ha laga hadalsiiyo iyo profesoorka la yidhaahdo Afrax oo saaxiibkiisa, labadaba laga hadalsiiyo. Waan soo jeedinaya, xubin weyn bay Sunna wa Jamaaca ka ahaayeen.
Iyaga iyo Galmudug oo ahaa Guriceel, Xeraale iyo Caabudwaaq iyo Balanballe iyo qaybta koonfureed oo magaalada Gaalkacyo oo caalam jiro, inta yaasuna qayb baanu ahay. Annagaa hormuud u ahayn, annaga dood badan ma adnaan lahayn, laakiin waa ku guulaysan annaga iyo Sheekh Shariif bayna Soomaaliya ka saaro kumeelgaar dastuurka sameeya. Aad baan ugu guulaysan, waana ku faraxsan. Hadda naanays baaba laga dhigayo dadka wax garatada oo suuqyada ku jira iyo qaar aan kaga saxiixnay 27-kii oo muxuu ahay Oktoobar 2002-dii, oo aan hadda ka magacaabi karin odayaal aan oogahay adigu haddee maaragtay waxaa jira dadka wakiil halka meel ay joogaan ay saxiixeen iyagoo qoriga korsita, ay saxiixeen ee qoriga magacaabeen, haddana weli qorsita iyo dadkay dhaleen oo Al-Shabaab waxaas ka dhashay dibheshiina lama sameyn. Marka maanta waxa weeye sida uu madaxweyne Axmed sheegay, ama weeye waxaa lala hadlayahay waa dadka meesha fadhiya, cid maqani ma jirto, nin walba meeshuu ka qaadi karo ka qaado, wax saxa Xamara laga keeno. Annagu kama qayb galin Xamarka xalaasa. Siciideene baa anigu soo taageerayay inuu buurtaasu ku noogay hal sanoo taagnaa iyo dheeraad, welina ma dhammaan, inuusan keligii ku noqon halkii inuu yimaado soo garab istaagay. Ama Madoobe oo aan isla ognahay annagu Jubbaland saan ku dhalinayna iyo sidaan ka soo saarayna, isaguna dagaalkii soo galay oo ciidankii Kenya soo raacay oo Shabaab ka xoreeyey oo ku dhaawacmay oo dhibaato ka haysta, weliba leeyahay muxuu usii jooga hadduu ka tago yaa qabsanaya meesha? Ma mid baa Xasan Kenya ciidamada ugu qarsoon sawti la soo weeraray maaha meesha la yidhaahdo muxuu ahay Raaskiya Moole.
Dad baan meelaha ka maqlaayay waxaa ka soo bixi doona uun eedayn iyo cataw. Ma aha, annagu hadda safar umaana soo gelin inaan cid eedeyno. Haddaan eedeynayna annagu halkaa joognaa eedeyn lahayn. Shirkaan waxaan rabnaa inay ka soo baxaan wax la taaban karo lagu shaqeeyo. Waxaan runtii jeclaan lahaa madaxweynaha dowladda federaalka iyo xukuumadda iyo dadka talada haya hadda in ay u dhaganuglaadaan waxgaradka Soomaaliyeed oo muddadii u dambeysay oo ugu horreyso madasha samata bixinta dhawaaqeedii faraha badnaa ee lahaa war sidaa wax ka daayay. Haddii laysmaqli waayo oo lays ixtiraami waayo oo la wada noolaan waayo, horey usoo dhacdo wixii ka dhash waynu garanayna, waa la kala irdhoobaya. Soomaali waxaan u baahannahay, Ilaahay baa meel nagu wada abuuray, inaan wada noolaanno sida ummadaha wada nool yihiin, dariskeenna la noolaanno, caalamka la noolaanno, ubadkeenna iyo mustaqbalkeenna nolol fiicanay ku noolaadaan. Waxa noo dhaxeeya ma aha waxaynu xallin kari weyne. Baaqayga ugu muhiimsan waxaan u dirayaa madaxweyne Xasan Sheekh inuu talo oggolaado la wada leeyahay oo miiska wada hadallada dib la isugu soo noqdo oo laga taliyo sidii dalkan doorasho heshiis loogu yahay loo geli lahaa. Wax kaloo dhiman ma jirto. Dastuurka haddaan heshiis lagu ahayn oo Puntland iyo Jubbaland iyo isteedyada kale oo dhan iyo madaxda dalka ayna heshiis ku ahayn, sidii kii 2012-kii dhacay ee magaalada Muqdisho 825 qof laysugu soo ururiyey oo halkaa ay afti kumeelgaara ugu qaadeen aan u dhicin, oo markii ugu horreysay shacabka Soomaaliyeed qabaa'ilkiisa oo dhan intay aamineen in la heshiiyey Xamar soo wada galeen, iyadoo weliba duruuftu adag tahay, oo dowladnimadan maanta aan shisanayno lagu dhisay, yuusan annagoon u jeedno uu dadkii kale irdhayn oo kale eryine inayn gacanta qabanaan u baahano inaan wax ka celinaan 2022-kii kulamadii ugu horreeyey aan galnay ayaan arkay inay dalka halis ku jirto. Markaas xukuumad cusub bay ahayd, dad badan oo siyaasiyiin baa jiray. Waxaan iska goosannay inaan idhaahno wakti aan siino, maxaa yeelay haddaan keligeen hadalno uma muuqanayn in markaas ay macquul tahay. Laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay in kulaylkii iyo wixii la sheegaya dadkao dhan wada taabtay oo laysu jeeday. Maantay marka talo u baahan tahay la wada leeyahay saan u arko. Gogoshaan waxaan rajaynayaa inay ka soo baxdo jihayn saxa Oo dalka magacaas ay qaateen oo samata bixinta lagu samata bixinayo, waxa la samata bixinayana ay tahay mustaqbalka dalka, cidda samata bixinaysana ay tahay dadka aayaha Soomaaliya ka wada dhexeeyo, aysan noqonin magacyada hadda gaarka u ah ama Madal ama Mustaqbal. Golayaashaas maaha, waa aayo ay qayb ku leeyihiin cid kasta oo Soomaaliyeed oo samakatalisa oo mabaadi'da dalkan la rabo in lagu badbaadiyo diyaarka u ah. Waan is leeyahay inta maanta joogta hadday aragti midaysan qaataan, way ku filan yihiin dalkooda inay waddada khaldan ee socota ay ka qabtaan. Tafaasiishu shirku ka soo bixi doonaa. Waxaan rabaa keliya inaan muujinno inaan diyaar u nahay kaalinta nooga aadan dalka samata bixintiisa.
Laakiin waxaa nasiib darro ah magaca magaaladan in la xumeeyey, doorashadii loo han weynaana la qalloociyey, maantana qora caaraddiisa dadka lagu qoraayo. Taas dadka waxay ka fogeynaysaa dowladnimada, waxay calaamatu su'aal gelinaysaa waxyaabo fara badan oo ummadda Soomaaliyeed ay ka soo fiyoobaan inay ka soo bogsanayeen. Arrin fiicanna maaha. Maadaama laga dhawaajiyey arrinta dastuurka, arrinta dastuurka waxaa fadhiya halkaas nin odaya oo wada taqaaniin oo Madaxweyne Faroole la yidhaahdo. Aniga aqoon uma lahayn, waxaan isku baranay dowladnimada, madaxaan isla galnay, laakiin waxay ku soo dhammaatay inaan wada fadhiisanno oo dastuur meesha ka soo baxo. Dad badanaa igu eedeeya. Waxaan aaminsanahay aniga maanta haddii wax lagu ammaano ay jiraan inay ahaaday in laygu ammaano. Meesha aan iskala soo bilaabnay iyo meesha aan ku dhammayno ah maanta inaan nahay dad family friends aana. Waxaan hubaa Soomaaliya inaysan colaad u baahnayn. In la heshiiyo oo dastuur la soo saaro waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Mar haddii dastuurka uu ka yimiday wadahadal iyo isu tanaasul iyo is-ogolaasho, taasaa muhiima inaan xoojinno. Taas waayo farriinta aan dirayna annaga, taas waayo tan aan rabno in doorashada lagu gaaro. Waxaan rabnaa meesha inay ka soo baxaan wax ummadda Soomaaliyeed ay ku faanto, ku tiirsato, xanuunka maanta ay uga bogsoodaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anaa ugaasoo ah intaan garka soo qabtaan keen awo awo beni aw istaag weliba. Xoolaha kaftanaan rabaa inaan ku daro. Haddii Soomaalinimo la waayo, waxaa horta rabaa inaan u tacsiyeeyo dowladda Puntland ee dagaalku ku socdo keligeed. Waryaa, waryaa, Puntland soo Soomaali maaha? Soo madaxweyne looma ah? Waa maxay dagaalka keligeed ku socdo? Haba ku socdee, waranka ninka kugu dhuftay, ninka kugu gilgila kee daran baa layidhi. Waranka maxaa agoonta iyo dadka la laynaya, maxaa waranka loogu gilgili? Soomaalinimada awa Santarfarool waan maqlaya hadalkiisa. Puntland iyo Jubbaland way tashanaysaa buugo. Soomaali haddee Puntland iyo Jubbaland keliya maaha, laakiin xanuun baa ka keenay. Waxaan leeyahay dadkaas agoonta ah ee la laynhayo ee BM-ka iyo diyaaraha lala dhacayo, yaa la dhacaya yiyi waayo waxa laynaya. Tacsiyaan u diraynaa madaxweynaha Puntlandna. Waxaan leenahay arrintaas dadkii kaa dhintay wixii ku gaaray samir iimaan Allah kaasi. Maxaa soo haray? Waxaan leeyahay haddii Soomaalinimo la waayo oo midnimo la waayo, xaggee la kala aadaya? Waxaa la leeyahay waxaa la kari waayey madaxweynaha Puntland, waa la kari waayey. Kow, muxuu leeyahay? Aniga haddaanan waxaan raba la yeelin wax socon maayo, saasaa la leeyahay. Anaa ugaasoo ah intaan garka soo qabtaan keen awo awo beni aw anaa ugaasoo adinay. Haddii Soomaalinimo leeyahay anaa soo qabanoo beri keenaya hartida loo doona, anaa ugaasoo ah, anaa keenaya. Yaa Xasan keenaya? War Sheekh Shariif aw sheekhayaaw, war ninka haddii la kari anaa keenaya iyo Axmed Madoobe anaa keenaya. Xasan yaa keenaya? Cara waa wiilka, cara waa wiilka, yaa soo istaranka soo istaagay. Xasan baa keenaya, yaa keenaya.
Waxaa la rabaa awey waryaha madaxweyne Deni saano kuma keeni karo. Wartaa gacanta awey istaag weliba. Saaniga baadiyada wallahi anaa keenayo billah soo kuma keeni karo. Hal hadal boqolkiiba waa laakiin haddii Soomaalida la keri waayo oo la kala wixin waayo, waa ka dani anaa keen haye. Wadeede ninka xadhiggaas yaa keenaye. Waa kuma warsantii fool cusub aad ma keeni karta. Waa mahadsantahay, waa mahadsan. Ma gaabinaya hadda kale, ma gaabinaya, iska daade, wax gaabinaya ma waayo.
Nabadoona, nabadoona ayaa lagu haystaa, soo jeeso.
Waxaan dhihi lahaa
barakaatu.
Noloshan Madaxweyne Xasan Sheekh yaa doortay? Maxaa baa laga doortay? Laba inana keentay waddanka waa kuwana. Madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland yaa keeneen. Waxay Soomaalidu ku maamaadaa: nimaada waxba tarin waxba kuma yeele, nimaad wax tartay isagu waxba ku yeele. Jeebka gashada idinkuna. Intaas kadib hadalkayga nin waliba saa u qaato. Warjeedow waa xafis baa tahay. Waxaa weeye.
Shirka magaalada Kismaayo maxaa laga filan karaa? Daawade, fikirkaaga iyo aragtidaaduba muhiim ayuu inoo yahay. Barnaamijkeeniina khiyaaraya, inta aan mid lamida ku kulmayno, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.